Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa loo gudbiyey hindisa sharciyeed jideynaya in Somaliland loo aqoonsado qaran madax bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu xeerkan ka hadashay ayaa si ballaadhan u soo dhoweysay, waxaanay u mahad celisay xildhibaanka soo abaabulay islamarkaana soo diyaariyey, Scott Perry, oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana aqalka Koongareeska. War qoraal oo ay baahisay warbaahinta dowladda Somaliland oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si diiran u soo dhoweyneyso hindisa sharciyeedkan dhigaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Xeerkan loo gudbiyey baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxa uu dhigayaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, maadaama uu 30kii sane u dambeeyey ay iskeedu isku maamuleysay, islamarkaana ay gaadhay guulo kala duwan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, nidaamka dimuqraadiga. Saddex xildhibaan oo kale iyaguna ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa si buuxda u taageeray xeerkan, kuwaasoo kale ah Pat Harrigan, Tom Tiffany iyo Ogles. Intii xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Trump ee xilka la wareegtay, waxaa sare u sii kacayaa iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, waxaana siyaasiyiin badan iyo weliba xildhibaano ka tirsan dalkaasi Maraykanka ay muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Madaxweyne Trump usoo jeedinayn inay Somaliland xiriir wanaagsan la yeelato, islamarkaana u aqoonsato dal madax bannaan. Hindisa sharciyeedkan la horgeeyay xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.